Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u hoggaansamaan waajibaadka soonka uu Alla faray, isagoona sidoo kale ka digay dadka bisha barakeysan ee Ramadaan sida sharci darada uga ganacsada. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay bisha barakaysan ee Ramadaan in waajibaadkeeda si wanaagsan loo guto, isagoona guud ahaan shacabka iyo maamulkaba ugu baaqay in si wada jira bisha barakaysan ee Ramadaan qof kasta waajibaadka Alla uu dul saaray inuu si wanaagsan u guto.
Waa bil qiimo badan, waa bil Ilaahay raxmaddiisii ay soo degtay, waa bisha Ilaahay uu asaga addoomihiisa si toos ah xisaabtooda ula wareego. Marka kale malaa'igaha iyo wax baa ku dhex jiro. Bisha inaan xoojinno, qof kasta oo qaangaar ah oo Ilaahay ku waajibiyey uu soomo, magaalada la xiro, waxa la waxa maqaaxidaha, meelaha shaha lagu cabo, wax kasta oo furnaa maalinta caadiga oon soonka jirin in soonka dartii lagu sharfo oo la xiro. Dhammaan ciidamadayada iyo cid kasta oo shaqaynaysana ay soomaan. Cidda haddii soonka iyadoo dayacaysa la arkana, sida uu qabo sharciga Islaamka waa lala xisaabtamayaa. Ciddii u hoggaansami weyda amaamiirta oo furto meelaha maaragtay cuntada lagu cuno maalinta Ramadaan, ayagana waa lagula xisaabtamayaa. Hay'adaha amniga inay foojignaadaan, anshaxa iyo asluubta iyo sharafta bisha Ramadaan la siiyo, cidda ku xadgudbaysana tallaabo laga qaado. Ilaahay bil khayr qabta ha inooga dhigo, waaba khayr bay qabtaay. Baaqaasna waan usii jeedinaynaa ummadda reer Jubbaland.
Bisha barakaysan ee Ramadaan oo inta badan sanadkiiba mar soo marta ummadda ayaa waxay tahay mid ka mida waajibaadka Alla uu dul saaray muslimiintiisa. Ramadaanu kariim. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.